Golaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, culamaa udiinka, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee shirka ka soo gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal wixii nuur lahaa waa la sheegay. Waa maalin maaragtay taariikhi ah. Marka hore anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Federaalka magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ku hadlaayo, dhammaan waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa dadkii ka qayb qaatay, guddigii kow ka yahay, ganacsatada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa oo dhan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ama gacan ka geystay amba niyad wanaagga u damqaday walaalaheen dhibaatada ku dhacday, dhammaantood ugu mahadcelinaya. Runtii wixii hadal ahaa waa la soo koobay. Weliba waxaan si gaara maaragtay xasuus badan u soo saartay gabadhii ku hadlaysay magaca haweenka Soomaaliyeed, walaasheena Jawaahir Baarqab, sida ay hoostay u xasuusanayd yaan la yaabay. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed dhan waxaan aaminsanahay inay sidaas u aaminsan yihiin, sidaasna u xasuusan yihiin. Bulshooyinka Soomaaliyeed dhan waa sidaas. Xaqiiqdii ma aha arrinta maaragtay Soomaaliya iyo walaalaheen Turkiya u dhaxaysa arrin weligeed maaragtay Soomaaliya iloobaysa ma aha. Waxaa la dhihi karaa, sidaad ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyay uu sheegayey, Soomaaliya iyo walaalahooda Turki wanaag, walaaltanimo, saaxiibtinimo aad u weynaa ka dhexeeya. Waxaana abuurkeeda iska lahaa madaxweynaha walaalaheena Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagaa abuurkeedana bilaabay. Arrintaasna waxay noqotay arrin taariikhi ah caalamka lagu ogyahay. Waqtiga la sheegahay oo munaasabka asiga yimid, marka waqtigaas laga soo bilaabana waxay noqotay arrin maaragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay ama noo garab istaagi jiray, si ka duwan bay noqotay. Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo, taasaa keentay. Xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaalo maaragtay markii loo fiiriyo masiibadii meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah. Sidaa daraaddeed walaalaheen waxaan rajaynaynaa inay arrintaas maaragtay niyad wanaaggaas daraaddeed u qaataan gurmudka ugu weynaa inaan anagu soo gaarsiin inay u qaataan aan ka rajaynayna. Walaalayaal, aniga hadda waxaan ka imid safar, waxaan soo maray dalkaas. Sida hadda ay qof hadlay warkaas ku jirtay, ardayda ugu badan oo dibadda Soomaaliya ah oo dibadaha wax ku baranaysa waxay joogtaa Turki. 11,000 arday ayaa waddanka Turkiya wax ku baranaysa oo Soomaali ah. Waxaa dhacday gobolladan 10 gobol iyo ka dhacay dhulgariirka masiibada ahaa. Waxaa maaragtay meeshaas dhibaato ku gaartay oo guryahoodii deganaayeen dhulgariir ku dhacay oo Soomaaliyeed 240 askari, 240 arday ayaa joogay, yaa dhulgariirka la kulmay ku dhex jiray. Soomaalidu waad ogtihiin, Soomaalida waxay kala tahay Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaali kale oo Soomaali ah oo laakiin wadamad kale ka timid. Markii dhammaantooda la isku daro 9 qofooda ka dhimatay magaca Soomaaliya markay noqoto. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka aaday waxaa ka dhimatay 4 qofood, inta kalena Soomaalida wadamada kala degan oo Soomaaliya u dhalatay oo jinsi ahaan Soomaaliya ka dhimatay. Marka markaan meesha soo maraayay, safiirkeena meesha joogay, ardayda guddigoodaan la soo kulmay. Taas naftarkeeda hadduu Ilaahay rabo dowladda usoo gudbin doonaa. Waxaa jira horta meesha dhibaato rabbaani ah ayaa ka dhacday, masiibo oo aan la soo koobi karin oo wax la sheegi karin waxa meesha ka dhacay. Waxaad ogaanaysiin dalkaas imtixaan rabbaani ah ayaa qabsaday walaalaheeni, yacni geerida ka daran, inta dhimatay ka sokow, inta guri la'aanta ah, inta bannaanada joogta, iyo yacni waxa meesha yaallo. Runtii madaxweyne Erdogan waxaan ugu mahadcelinayaa sida geesanimada u wajahay isaga iyo dowladdiisiiba ay u ballan qaadeen in maaragtay dadkii dhibaatadaas ku dhacday guryahooda loo dhisi doono, loo dejinayo, ama haddaba gacanta looga dhigay intii dhaawacnayd, intii maaragtay dhibaatada meesha ka taagnayd. Marka taas runtii waa ugu mahadcelinaynaa. Anagu naftarkeeni dhibaatada tan walaalahayn la qiibsanayn ka soko, arrin kale oo aan soo ogaaday, aan soo ballan qaaday, magaca dowladda aan ku soo ballan qaaday baa jira. Ardaydaas.
Waxaa jira 240-ta arday meesha jooga, 100 ku dhowaad ka mid ah waa shooqsan yihiin. Habeenkii markay seexdaan waxaa laga eleliyaa guryaha dariishadooda laga eleliyaa. Marka arrintaas kolley dowlad ahaan ugu wada hadli doona haddii Alla idmo. Marka ogaada, annagoo waddankaas marti ku ahayn, haddii 240 qofood maanta daryeel nooga baahan yihiin oo weliba u baahan in dalkooda lagu soo celiyo oo ku dhigtaan maaragtay online ku dhigtaan maaragtay, waan loo oggolaaday inay ku dhigtaan oo yacni xaalkood aadi ahayn. Dadka marka 40 ka badan ka dhamatay oo maaragtay boqolaal kun ay ka dhaawacan yihiin, guri la'aan yihiin, waxa haysta waa la dareemi karaa. Marka sidaa daraaddeed runtii aad iyo aad baan maaragtay shacabkeen iyo dowladdeen igu mahadcelinayaa. Madaxweynaha waddankaas runtii Ilaahay waxa waafajiyey walaalaheena Turki madaxweyne qiimo leh. Madaxweyne kasta arrimaha uu sameeyey uu ku dhaqaaqay ma samayn karo. Hadda waad ogtihiin madaxweynaha Erdogan asigoo ku mashquulsan dowladahan deriskooda ah oo maaragtay Ruush iyo Ukraine, caalamka oo dhan waa ka aamusay. Qof meel ka gali la waayey, maaragtay ka gali meel ka galo kale waa la waayey. Asiga keligii yaa adduunyada dhan u daba fadhiiday in maaragtay dadkaas yacni arrintoodii isku dayo dhex galo, waxaad maaragtay raashimadii gudaha ku baaba'sanaa oo adduunkan u baahnaa ka soo saaro. Meesha qofka keliya adduunkii dowladii waaweynaa oo dhan isagaa marto loog yahay. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynow dadkii ma la hadli kartaa, waana ku kalsoon yihiin dhammaantood. Asiga oo arrimahaas adduunka u daba fadhiyo ayaa tiisii qabsatay oo dhibaatadaas ku dhacday. Runtii waa shaksi geesi ah, isku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, iimaan leh oo geesi ah. Markaad arrintaa markay dhacday runtii calaacal ma muujinin, go'aankiis waa maqlayseen. Wuxuu yidhi shacabka waan u gurminaynaa, dhulkiina si casri ah ugu dhisaynaa, waana badbaadinaynaa buu yidhi. Horta ma waxaad ogaatiin in Ilaahay uu waafajiyey dalkaas madaxweyne qiimo badan, shacab basal oo runtii ilbax ana waa joogaan. Horta taasay ku badbaadahayeen, wixii ku dhacay waa ku dhaceen. Waxaan leenahay intii dhammatay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayn Allaha bogsiyo. Taas maaragtay niid ahaan dadkeeni Soomaaliyeed waa u dhan yihiin tacsiidaas iyo niid wanaaggaas dhammaantoodana waa u dhan yihiin. Haddana ducadaas waa ugu daraynaa. Weli dalka maarag markaa aragtid ilaa hadda markaa fiirisid dadka kalsooni badan ma qabaan. Doday gobolladii dadkii u dhudhowaa waxay isleeyihiin mar labaad mid sidaada hooqo maaragtay dareen soo noqday ama maaragtay idinku soo noqdaa oo kale. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay meeshaas kaga joojiyo oo Ilaahay badbaadiyo inta maanta harsan, taas Ilaahay aan ugu barinaynaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay sida had maaragtay guddoomiyaheenii maanta runtii koobka qaaday, annagoo is leh lacagtan waa fiican tahay, qaraan fiicana lasoo ururiyey, laakiin fanni yaraa jirtay oo hoogaho magaca sheegista foolxumaynaysay. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir waan u mahadcelinaynaa si gaar ah oo asagana maaragtay dhammaystirkii si sharaf badan horteen ugu ballan qaaday oo dhammaystiray, isaga waan u mahadcelinaynaa. Qof kasta wax ka geystay oo maaragtay qaraanka wax ku daray ama abaabulay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Annagu sida hadda ra'iisul wasaaraha warkiis ku dambeysay, aan tabardarnaano oo burbur hana soo maro. Qarannimada markay burburto waa iska dhib badan tahay, laakiin Soomaaliya weligeedna waa la ogaa, ma aha dad dulxun, ma aha, waa dad maaragtay isku kalsoon, iimaan leh, ahludiin ah. Marka qarannimadii burburtay unbaa dafeetana gaarsiisay, taasna hadda kabashadeedan wadnaa. Wax kastan waxaa loo baahan yahay, waad arkaysiin, weligeena inaan ahaana looma baahna dad maaragtay gargaaray meel ka sugo oo burburkaas ku jiro inaan ahaana looma baahna. Ilaah baa naga bixin karaa, laakiin waxaa loogu bixi karaa annaga oo niyad bar alla nimaadno oo aan isku duubno oo annaga aan noqono dadka caalamka u gargaaraya, aan noqono dadka gargaar sugayaasha aan ka baxno. Taasaa lanooga baahan yahay walaalayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena saasaa nooga soo gunaanadaya. Guulaysta, guulaysta walaalaheena, Allaha badbaadiyo, annaga Allaha badbaadiyo. Adowga nagu taagan oo dowladna hor taagan Allaha naga qabto. Iskaashi dhinac kasta lanoogu baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeenina waa noo horan yahay. Assalaamu calaykum.